Magaalada Kismaayo oo hadda xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan dalkeena hooye ee Soomaaliya. Taasna waxay ku timid dadaalka ciidamada kala duwan ee Jubbaland. Ciidanka ilaalada wadooyinka waxa ay qeyb libaax leh ka qaataan sugidda amniga magaalada, waxayna joogteeyaan weydiinta gaadiidleyda ee sharciyada marista wadooyinka, taarikada gaadiidka, aqoonsiga darawalka iyo ku hagista gaadiidka wadamarista ee ku dhaqanka shuruucda wadamarista. Magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay goobaha dib loogu soo celiyey adeegyadii dhanka taraafikada, waxaana wadooyinka ku arkaysaa ciidan taraafika ah oo wada howlahooda caadiga ah. Ciidanka ilaalada wadooyinka magaalada Kismaayo waxa ay bilaabeen in ay dareewalada ka hor istaagaan inay gaadiidka dhigaan hareeraha wadooyinka, taas oo keenaysa saxmad iyo shilal. Intaan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxaa inoo suura gashay inaan booqanno xafiiska taliyaha ciidanka taraafikada magaalada Kismaayo, Bashiir Xiis Khaliif, oo inooga warbixiyey howlaha guud ee ay hayeen ciidanka ilaalada wadooyinka magaalada Kismaayo.
Dadkii magaalada joogay oo laysankii aan haysanin badi iyo shuruucdii oo aan loo hoggaansamin. Marka waxyaabahan waddada ugu joojinay baabuurta waxa weyaan inaanu nin walba qabano horta inuu weydiino inuu laysan leeyahay, taarga leeyahay, canshuuran yahay gaarigiisu, iyo khaladaadkii baabuurtii BL-ka ama caasiga nin walba si u yaqaano oo aad iyo aad khaladaadkoodii u batay. Shilalka magaalada ka dhaca 70% hadda waxay noqdeen waa caasi. Caasiga waan la hadalnay, wadooyinka markaad istaageysaan ka baxa, markaad dadka qaadaysaan geeska istaaga, dabada yaan la qabsanin, geesaha yaan la qabsanin. Waad aragtay hadda maalmahan way dhaamaan sida hore, waad aragtay badi waqtiyada ay traffic shaqeeyaan bay haddana mostly u badan yihiin bari. Next week wixii ka dambeeya, haddii Alla idmo, weeka dambe gaari aan muraaduhu u dhanayn, taayiradiisu fiicnayn, uma ogolaan doono magaalada inuu socdo. Meesha la yidhaaho Dahabshiil iyo Somali Star inta udhexaysa oo always jam ah, mar walba waa jam. Waan u sheegnaa BL-adoo kale inayna istaagin meesha.
Ciidanka taraafikadu waxay inta ugu badan ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo weliba nidaamka guud ee waddooyinka, oo inta badan ay markaasi jadwal u dejiyaan sida baabuurtu ay waddooyinka u marayaan. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.